Bismillaahi raxmaani raxiim. Wadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxay dowladda Hindiya u dooneysaa in gantaaladeeda awoodda leh ay geyso dhanka iyo Gariiga? Go-aanka Turkiga uu qaato ilaa xitaa Masaarida ay ka qayliyeen ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa Ruushka maanta weerar kale oo culus ayuu geystay. Istaraatiijiyadda madaxweyne Putin markaan miiska u saaran qorshaha go'doominta iyo 50,000 oo ciidan oo keliya dhanka iyo magaalada Suumi loo dhaqaajiyey. Israa'iil oo shaacisay inay awood adeegsan doonto haddii xogaga iskacabinta aysan ogolaanin wadahadalka maxaabiista lagu sii deynayo. Maxay tahay awoodda u harsan bay kula tahay? Sidoo kale Iiraan dhaqdhaqaaqi ayay ka bilowday xarumihii nuclearka ee Fardo iyo xarumo kale. Dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya, ujeedada ka dambeysa, cadaadiska dowladda Iiraan la saarayo iyo dagaalkii ugu dambeeya miyuu sii xoojin doonaa isbahaysi ay sameystaan dowladaha Bakistan, Iiraan iyo Turkiga? Arrimahaas idil ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, iyo qorshaha madaxweynaha Syria. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku horumaraynaa muuqaalkan ayaa qabsaday ahaan warbaahinta Etoobiya. Waa muuqaal la sheegay inuu muujinayo tiro badan oo ciidanka dowladda Etoobiya ka tirsan oo isku dhiibaya jabhadda Fano la yidhaahdo oo ku sugan gobolka Amxaarada. Macluumaad dheeraada lama hayo wadarta guud ee ciidankan, sidaasi oo kale xog fiican lagama hayo, laakiin maleeshiyaadka ama jabhadda Fano waxay shaacay ka qaadeen inay ciidankan isku soo dhiibeen. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa jirtay xiisada u dhexeysa jabhadaha kala duwan ee Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka dowladda. Mas-uuliyiinta dowladdan wax wara kama soo saarin muuqaalkan oo ay baahiyeen jabhadda Fano oo ay kaga hadlayso dhab ahaanshaha iyo sidoo kale macluumaadyada ku saabsan in ciidankan ay si rasmi isu dhiibeen iyo in kaleba. Ruushkana wuxuu weeraradiisii ugu xooganaa maalmihii ugu dambeeyey uu ku hayaa gobolada Kharkiv iyo Donetsk oo dalka Ukraine ka tirsan. Waxaana uu doonayaa waqooyi bari ilaa bariga guud ahaan inuu gacanta uu ku dhigo. Waxaa la dhaqaajiyey in ka badan 110,000 oo askari, kuwaasoo la sheegay in la doonayo inay dagaalka ay dhinaca kale u rogaan. Putin wuxuu u muuqanayaa inuu qaatay qorshaha uu doonayo inuu ku godoomiyo magaalooyin dhowr oo gudaha dalka Ukraine ku yaala, taasoo ugu dambeyn qasbi doonta inay ciidanka Ukraine ay isdhiibaan. Magaalada Suumi oo keliya ugu yaraan 50,000 oo askari ayaa lagu waramaya in loo dhaqaajiyey, waana magaalo istaraatiiji ah. Sidoo kale magaalooyinka dhanka macdanta iyo kheyraadka muhiimka ah laga heli karayo ee dalka Ukraine ayuu Putin doonaya inuu xooga saaro, taasi oo hoos u dhigi doonta taageerada reer galbeedka, maxaa yeelay dal walba oo ku caawinaya ujeedo fog ayuu kaa leeyahay. Reer galbeedkan waxay doonayaan macdantaasi inay gacanta ay ku dhigaan, waana ujeedada ugu dambeysa ee mar walba ay u maalgelinayaan dalkaasi Ukraine. Maanta oo keliya waxaa lagu waramaya Ruushka in ka badan 107 diyaaradood oo drones ah inuu ku weeraray gobollo kala duwan oo dalkaasi ku yaala. Dowladda Ukraine waxay sheegtay 66 ka mid ah diyaaradahaasi inay soo rideen ilaa 64, halka kuwa kalena ay baxsadeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda oo warbaahinta la hadlay. Waan arki doonaa wararkaasi iyo waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno Gariiga iyo waxa ka soconaya. Warbaahinta Turkiga ayaa waxay si weyn u daabacaysaa walaaca ay Turkida ay ka muujinayaan dhaqdhaqaaqyo ka soconaya dhanka iyo Gariiga, si gaar ahaaneed dowladda Hindiya oo aad moodo si toosa inay ugu soo biirtay dagaalka ka dhanka ah dowladda Turkiga. Gariiga sidaan ognahay waa dal ka tirsan gaashaanbuurta NATO, Turkigana sidaasi oo kale, laakiin waxay isku hayaan jasiirado dhowr ah oo dhanka badda ah, si gaar ahaaneed biyaha Baxrul Iija loo yaqaano. Waa goobta ay sida weyn ugu loolamayaan labada dowladood oo jasiiradaha halkaasi ku yaala midba kan kale uu sheeganayo. Dowladda Hindiya waxaa lagu waramayaa hadda in ay geysay halkaasi gantaalo dhowr ah, sidoo kalena ay doonayso inay ku wareejiso dowladda Gariiga gantaal gaari karaya ilaa iyo 1000 kilomitir. Gantaalka sida wadajirka ay usoo saaraan Gariiga iyo Ruushka ee BrahMos loo yaqaano ayaa horay dowladda Gariiga ay u dalbatay, waxaana la sheegaa ilaa iyo 300 oo kilomitir gantaalkaasi inuu gaari karo. Ujeedada ka dambeysa inay Gariiga gantaalada ay aadka u dalbadaanna waxaa lagu sheegay inay tahay inay marka hore doonayaan inay ku wiiqaan awoodda dhanka difaaca hawada ee dowladda Turkiga. Gaar ahaan waxay u baahan yihiin gantaalo lagu burburin karayo nidaam difaaceedka S-400 oo Ruushka uu ka iibsaday Turkiga. Arrinta kale ee walaaca keentay ee ka caraysiinaysa Turkida ayaa waxay tahay kadib markii Hindiya ay baahisay muuqaal u muuqanaya sida kartoon la sameeyey, kaas oo muujinaya gantaalka nooca BrahMos la yidhaahdo iyo gantaalo kale oo Hindiya ay soo saarto oo si toosa loogu bartilmaameysanayo maraakiib dagaal oo Turkiga uu leeyahay, maraakiibtaasi oo ku sugan biyaha ay Turkida u yaqaanaa Blue Homeland ama Mavi Vatan, oo ah aag ay Turkida ay ka difaacaan biyaha Badda Madow, biyaha Mediterraneanka iyo sidoo kale biyaha Baxrul Ijan ama badda ah ay isku hayaan Gariiga iyo sidoo kale Turkiga. Gantaalkaas ayaa muujinaya marka awoodda uu leeyahay, sida muuqaalka lasoo bandhigay ka muuqanaysa.
Gantaalkan wuxuu burburinayaa maraakiibta dagaal ee dowladda Turkiga, taasoo ka dhigan gantaaladan ayaan geynaynaa dhanka iyo Gariiga. Aan dib u laabano, maxaa sheekadan mar kale soo cusboonaysiiyey? Labada dowladood mar ayay ku sigteen inay dagaalamaan oo xiisadu ay aad ay u saramartay ilaa 2020-kii, inkastoo markii dambe xiisada la qaboojiyey. Hadda sheekada waxaa mar kale soo cusboonaysiiyey markii Turkiga iyo Libiya ay si cad u sheegeen inay xuduud dhanka badda ay wadaagaan, halkaasina kheyraad ay kasoo saari doonaan, oo weliba mas-uuliyiinta dowladda Turkiga si cad ay u sheegeen aagaasi oo kheyraad badan uu ku jiro inaan lagu arki karin maraakiib kale. Arrintaasi marka waxay ka caraysiisay Gariiga, Masaarida iyo dowlado kale, maadaama halkaasi aada la isugu hayo kheyraadka ku jira labada dowladood. Marka waxaad moodaa inay isku hayaan, waa Gariiga iyo Turkiga, ee murano xasaasi ah oo taariikhi ah oo dhanka istaraatiijiyadda iyo kheyraadkaba qeybka ah. Turkiga ayaa ku eedeeya marka dowladda Gariiga si sharci darro ah in ay halkaasi u geeyeen noocyada kala duwan ee hubka, maadaama jasiiradan ay u dhowdahay xadka Turkiga. Waxaa horey loogu heshiiyey aaggan inuu yahay aag military oo aan la geli karin, kadib heshiiskii Lausanne sanadkii 1923-dii iyo midkii kale oo ka dhacay magaalada Baariis sanadkii 1947-dii. Gariiga marka waxay sheegeen inay xaqay u leeyihiin inay difaacaan jasiiradan, sabab la xiriirta khatar ay sheegeen inay kaga imaanayso dowladda Turkiga. Waxyaabaha kale isku hayaan waa dhanka hawada iyo sidoo kale dhanka badda. Labada dal waxay isku hayaan cidda iskale qaybo badan oo ka mid ah biyaha Baxrul Iijan loo yaqaano iyo sidoo kale dhanka hawada, waxaana ay marar badan ay ku sigteen in ay diyaarado iska soo ridaan, maadaama ay doonayeen inay macluumaadyo qaldan ay siiyaan diyaaradaha halkaasi isticmaalaya, maadaama inta badan ay howlgallo sahmin ay ka sameeyaan diyaaradaha dagaalka ee labada dowladood. Maxaa hadda marka dowladda Hindiya keenay dhanka iyo Griiga? Waana maxay sababta ay hadda u xiiseynayaan inay gantaaladooda ay keenaan dhanka Griiga? Haddii aad xasuusataan, horaantii bishan ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu tagay dalka Griiga, waxaana si gaar ahaaneed muuqaal looga duubay isaga oo eegaya weliba eegmo aada u sareysa dhanka iyo jasiiradda Qubrus la yiraahdo oo Turkiga uu maamulo. Qubrus laba ayaa loo qaybiyaa, qaybna waxaa maamulo Griiga, qaybta waqooyina waa Turkiga. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka dambeysay kadib markii ay ka caroodeen dagaalkii bishii May dhex maray Hindiya iyo Pakistan, oo Turkiga magaalada Karaaji uu ka dejiyo diyaarado dhowr ah oo hubsida oo caawinaya dowladda Bakistan. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in diyaaradaha daroon ee dowladda Turkiga ay ka qayb qaateen dagaalkii Hindiya iyo Pakistan dhex maray, dagaalkaas oo sababay in lasoo rido diyaarado ay dowladda Hindiya ay lahayd oo ay kasoo iibsatay dowlada reer galbeeda, si gaar ahaan dowladda Faransiiska. Taageeradaas oo dhanka militariga ah iyo xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Turkiga iyo Pakistan waa midka ka caraysiiya dowladda Hindiya. Sidoo kale waxaa jira heshiis difaac oo labada dowladood u dhexeeya, kaas oo dhigaya in maraakiib iyo gujisyo loo sameeyo dowladda Bakistan, laga taageero diyaaradaha daroon, gaar ahaan Bayraktar TB2 iyo diyaarado kale, sidoo kalena la siiyo gantaalada ay dowladda Turkiga ay soo saarto, iyadoo mashaariicda labada dowladoodna sanadihii ugu dambeeyey aad ay u xoogeysteen. Arrintaas marka waxay ka caraysiisay dowladda Hindiya. Dhanka kalena waxay ahayd tijaabo la doonayo in lagu wiiqo awoodda dowlad Islaam ah oo haysata hubka nucleerka. Tijaabada labaad waxaa la marsiiyey dhanka iyo dowladda Iiraan. Ugu dambeynna Iiraan wixii kala qabsaday iyada iyo Israa'iil waan ka dharagsannahay, waana waxa keena marka dambe in heshiis la gaaro. Meesha xigta ee hadda farta lagu fiiqayana waa dalka Turkiga, waxaana hore aan idinkula wadaagay warbixino dhowr ah oo Carabta, Turkida iyo sidoo kale warbaahinta Israa'iil ay ka qorayeen walaaca laga qabo isballaarinta dowladda Turkiga iyo qorshaha madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, oo Gariiga iyo Israa'iil iyo dowladaha kaleba ay u arkaan mid khatar ku ah, sida uu u fikiraya madaxweyne Erdogan, dowladaha gobolka. Hadda arrimahaasoo idil ayaa jira. Turkiga dhankiisa wuxuu maalmihii ugu dambeeyey sameynaya dhaqdhaqaaq xoogan. Waxaa lasoo bandhigay noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka, waxaanaad moodaa in iyagaba ay sameynayaan dhoolatus dadban, iyadoo Koonya iyo gobollo kale oo dalka Turkiga ka tirsan lagu soo bandhigay noocyada diyaaradaha dagaal ee Turkiga uu soo saaro. Xiisad kale iyo cabsi kale, adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose ku reeb macluumaadyo kale oo intaa ka faahfaahsan oo arrintan ku saabsan. Insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, maadaama qodobkana inta badan diiradda ku saaraya Hindiya iyo waxa hadda keenay inay kusoo biirto xiisada u dhexeysa Griiga iyo Turkiga. Adigu maxay kula tahay? Dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay sawiro iyo muuqaalo muujinaya inay gacanta ku dhigeen haraadiga diyaarado badan oo ay kasoo rideen Israa'iil intii dagaalka uu socday. Si gaar ahaaneed gobolka lagu magacaabo Loristan ayaa ah goobta ugu badan ee lagu soo riday diyaaradaha daroniska.
Waxaana lasoo bandhigay diyaaradahaas oo la sheegay in gebi ahaanba dhulka la dhigay intii dagaalkii muddada 12-ka maalina uu socday. Inta dagaalka uu socday, cadeymuhu banaanka in la keeno aad bay u yaraayeen, laakiin hadda maalin kasta dowladda Iiraan waxay soo bandhigaysaa basaasiinay gacantay ku dhigeen iyo diyaarada drones ah. Dhinaca kalena, waxa ay dowladda Iiraan eedeyn culus ay u jeedisay madaxa hay-adda atomikada dunida, Rafael Grossi, oo waxay yidhaahdeen, yacni laba wajiileyntaada oo marna aad annagana garab taagan tahay, marna dhinaca kale ayaa keentay xiisada hadda gobolka ka jirta. Waxay ninkan marar badan ay ku eedeeyeen inuu basaas ahaa oo la shaqaynaya hay-adaha sirdoonka ee reer galbeedka. Dhinaca kale, sawiro lasoo bandhigay oo satellite-ka lagu qaaday ayaa muujinaya dowladda Iiraan durbaba inay bilowday dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan sidii dib u dayactir loogu sameyn lahaa xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, si gaar ahaaneed xarunta lagu magacaabo Fardow. Sawiradan oo satellite-ka Maraykanka laga leeyahay ee Maxar uu qaaday waxay muujinayaan dad saaran qeybta ka sareysa buuraha ay ku taalo xarunta Fardow la yiraahdo. Waxay muujinayaan gawaari goobta taala iyo dhaqdhaqaaq halkaasi ka soconaya, taasi oo muujinaysa dowladda Iiraan inay bilowday dayactirka albaabada laga galay kan laga baxo ee xaruntan oo gantaalada Maraykanka ay ku dhaceen kadib markii Maraykanka uu kusoo biiray dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey. Dowladda Iiraan marka inay hadda hawshaasay dib u bilowdo waxay sidoo kale caqabad ku noqon doontaa qorshaha reer galbeedka. Madaxweynaha Maraykankana wuxuu ku cadaadinayaa Iiraan in barnaamijkaasi aysan dib ugu laaban. Waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo in Iiraan mar kale dagaal lagu qaado, iyadoo oo sirdoonada gobolka la sheegay in lala wadaagay macluumaadka ku saabsan dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo sida Iiraan mar kale la doonayo in weerar loogu qaado. Sidoo kale, warbaahinta CNN iyo warbaahinta kale ee Maraykanka ayaad moodaa inay iyaga xasarada abuurayaan, maadaama gudaha Maraykanka ay dadweynihii iyo siyaasiyiintiiba ay kiciyeen, iyaga oo sheegaya in madaxweyne Trump uu been sheegay, isla markaana aysan jirin xarumihii nuclearka ee dowladda Iiraan in wax dhibaato ah loo geystay. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka ayaa maanta waxay baahisay in la dhageystay wadahadal dhex maray saraakiisha dowladda Iiraan, wadahadalkaas oo muujinaya inay ka wada hadlayeen in waxyeelaba aysan gaarin xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. 400 oo kilogram oo uranium ah ayay u badan tahay dowladda Iiraan inay mar horeba ay la baxday ka hor Maraykanka intuusan duqaynin xarumaha nuclearka. Cadeymaha iyo sawirada lasoo bandhigay ee satellite-ka lagu qaaday ayaa muujinaya dhaqdhaqaaq ka socday xarumahaasi 19-kii ilaa 20-kii bishan, iyada oo maalmo kadib dhaqdhaqaaqaasina la sheegay in Maraykanka halkaasi uu duqeeyey. Dowladda Iiraan marka waxay leedahay barnaamijkeena kama tanaasuleyno, hore ayaanu sii soconaynaa. Madaxweynaha dowladda Masarna wuxuu ka digayaa xiisada gobolka ka jirta in yacni laga shaqeeyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Wuxuu ku baaqay in si dhaba looga shaqeeyo soo gabagabaynta dagaalka magaalada Gaza, oo uu sheegay in uu bilow uu u yahay xasarada guud ahaan gobolka ka jirta. Wuxuu soo hadal qaaday Soomaaliya, Yemen, Libiya, Suudaan waxa ka soconaya iyo sidoo kale magaalada Gaza, isagoo oo ku baaqay in xiisadan sidii loo qaboojin lahaa laga shaqeeyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Syria Axmed Al Sharac ayaa lagu waramayaa inuu ka shaqeynayo sidii Israa'iil hadiiba ay heshiis diblomaasiyadeed ay la gelayaan lagu qasbi lahaa inay isaga baxaan ee buuraha Jolan ama Golan Heights loo yaqaano, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilna uu taagan yahay haddii Syria aan heshiis kasta la gelayno, ciidankeenna halkaasi way ku sugnaanayaan. Yaa guulaysan doona? Waan arki doonaa, ruux kastaaba dadaalkiisa ayuu wadaa. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu taagan yahay haddii xoogaga iskacaabinta ee Xamaas aysan ogolaanin qorshaha maxaabiista la isku dhaafsanaya, awoodeenna kama dambaysta ayaan adeegsan doonaa, iyadoo maanta goobo ay dad rayid ay ku sugnaayeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen, duqeyntaasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo waxyeelo soo gaartay dad shacaba oo Falastiiniyiin ah. Marka maxay kula tahay awoodda 2 sano kadib u dhiman Israa'iil oo ay u adeegsan karto magaalada Gaza, iyaga oo doonaya inay soo furtaan maxaabiista ka maqan? Dhinaca kale, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa shaaca ka qaaday dhinaca Khan Yunis maanta inay ku burburiyeen gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Macluumaadkaas waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Ugu dambeynna, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa si cad u sheegay in wax wada hadal ah ilaa iminka uusan socon, hadallada madaxweyne Trump ka imaanayana ay u muuqanayaan keliya inay yihiin cadaadis la saarayo dhinacyada dagaalamaya si xiisada loo qaboojiya. Si gaar ahaaneed cadaadiska xooggiisa waxaa la saaraya Benjamin Netanyahu, oo madaxweyne Trump uu doonayo inuu ka qafiifiyo maxkamadeynta gudaha iyo dembiyada loo haystay gudaha Israa'iil ka soconaya. Arrimahaas ayaa waqti xadirkan ugu waaweyn caalamka. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doona. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsantahay, nabadgelyo.